Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha kitaabkan iyo dhaxalkan ummadda uga tegey naxariistii janno Allaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Cilmigan iyo turaadkan iyo dhaxalkan ummadda uga tegana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Aakhirana muraafiq birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam fii jannati alfirdows, kii rasuulka kula rafiiqa Allah ka dhigo. Innagana sheekha mawaacidda iyo dardaaramada iyo dhaxalka uu noo soo jeediyey Allah nagu anfaco, kuwii qalbi iyo qaalabba ku qaata Allah naga dhigo, kuwii adduunyadana ku nafciya, aakhirana ku nafciya diinka iyo kitaabkaba Ilaahay naga dhigo. Alxamdu lilah, kitaabkeenan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wajuudihi wa karamih ayaa Ilaahay si nabadgelyaha inoogu bilaabay, si nabadgelyahana uu inoogu dhammaaday. Waana Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa. Wixii khalad ah oo kitaabka dhexdiisa aanu ku samaynay Allah naga cafiyo, wixii wanaag ah oo xaqa aanu ku asiibnana ajir iyo subxaanahu wa tacaala iyo maqaamaad iyo dembidhaafba Allah nagu siiyo. Kitaabkan marka manduumada ah ee Tabaarak Dulculaa, si aad arkayseen, waa kitaab ka hadlayey altasawuf walakhlaaq walaadaab waltarbiya waasuluuk. Waa kitaab ka hadlayay taskiyatu nafs, naftuu la hadlayey, qalbiguu la hadlayey, ruuxduu la hadlayey. Kitaabku damiirkaaga qarsoon ayuu kitaabku la khidaabay, adiguu si toosa kuula hadlayay. Wuxuu kitaabku ka toosinayey qof walba meesha ay ka qalloocdo. Wuxuu kitaabku ka daaweynayey qof walba cudurka ku jira iyo akhlaaq xumada ku jira ayuu kitaabku ka daaweynayay. Laakiin taas waxay wax ku tari kartaa qofkii dhaqan la yimaada ee kitaabku anfaca. Oo kitaabku intuu maalintuu dhammaaday, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu su-aal isweydiiyo: maxaan horta kitaabkan uu iga bedelay? Waana kitaab kastoo dhammaaday. Kitaab kastoo dhammaaday waxaa la rabaa nafsadaada halkaas su-aal inaad hor dhigto oo tira: kitaabkan wuu dhammaaday, laakiin shalay sidaan ahaa muxuu iga bedelay? Hadday kuu soo baxdo jawaabta, laba unbaa kuu soo bixi doonta. Shalay kitaabku markaan soo fadhiisanayay oo la bilaabayay iyo maanta oo kitaabku uu dhammaaday, wax iska kay beddelay ma laha. Haddaan fasaad ku jiray, fasaadkaygiyaan weli ku jira. Beenaale haddaan ahay, beentiiyaan weli wada. Haddii macaasi iyo dunuubta icaade i ahaan jirtay, sidiiyaan u wadaa weli. Haddii jamaacada salaadu ay dhib iyo cidhiiri ay ugu ahayd oonan soo xaadiri jirin, weli waa sideedii. Haddii maxabbada diinta igu yarayd iyo diinta jacaylkayda, weli waa sideydii. Haddii jawaabtaas kuu soo baxdo, waa calaamo xun, ma fiicna taas. Astaan waxay tusineen waxaan fiicnaynay tusineen jawaabtaas, waana lagu cabsadaa. Marka saasay u soo baxdo aakhirkiisa waa loo cabsadaa. Ilaahayse isagaa muxawil alaxwaal ah wa muqallib alquluub ah. Ilahay axwaasha isagaa rogroga, quluubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa gedgediya. Laakiin calaamo xun waay taas. Laakiin hadday kuu soo baxdo kitaabkan shalay waa la bilaabay, maantana wuu dhammaaday, Alla Ilaahay intaasoo lambar ayuu iga beddelay oon samayn jiray, intaasuu igu soo siyaadiyey, waxyaalo xun oon hore u samayn jiray ayaan ka haray markii kitaabku casharadiisii aan dhegaystay, dabeecado xun oon iska lahaa iyo qallafsanaan iyo diintoonan ku fiicnayn oon ku toosnayn, dhaqankeeda oonan maaragta ku wanaagsanayn ayaan iska dahay. Haddii jawaabtaas kuu soo baxdana, waxaad ogaataa waa bishaaro. Bishaaro waayo, waxayna daliil u tahay in waddadii fiicnayd oo Ilaahay raalli ka yahay inaad ku joogto ayay daliil u tahay markaas. Laakiin khaatimada Ilaahay og, oo qofku isagoo maanta toosan ayuu haddana berri isbedeli karaa. Ilaaha khaatimada maamula. Laakiin waa calaamad fiican waaye, waa bishaaro. Marka waxaa mar walbaba kitaab markuu dhammaado muhim ah in nafsadeenna su-aashaas aanu weydiinno: kitaabku muxuu wax iska bedelay? Mar walbaba aanu nidhaahno. Ilaa waxaa weeye cilmigan waxaa loogu talagalay ma aha warqadda inuu isaga qornaado, kitaab kasta aad dhammayso armaajada aad geliso bes, sidii shalay aad ka ahaydna hadda aad ka tahay.
Cilmiga saas looma soo dejin, diintana saas looma soo dejin. Diinku waa dhaqan, waa akhlaaq, waa anshax, waa aadaab, waa akhlaaq diinku. Qofkii ahlu diinka ahaa oo maalin walba masaajidka u sii socday oo ka soo socday oo waalidkii uu arkayo oo deriskii arkayo oo ummaddii ay arkayso, ummaddu waa markhaatiyaal bacda shahaadat illaah, Ilaahay shahaadadiisa kabacdi ummaddaa markhaati ah. Sii socday oo ku soo socday, kitaabku soo socday, haddii wax iska beddelaya aysan jirin, waa ceeb xun waay taas. Lidaalika aan isku dayno mar walbaba xarafkii aan dhegaysanno in xikmad qalbigeenna uu la galo, in qalbigeenna uu jilciyo, inuu qalbigeenna uu wax ka beddelo, aan isku dayno mar walbaba. Walidaalika dadka culimmadii kutubtan qortay oo diinkan ummadda soo gaarsiisay waxay khayrka iyo barakaadka iyo magaca iyo mansabka Ilaahay uu gaarsiiyey waxay ku gaareen waxay ahayd hal shay ahayd, waa cilmigoodii ka run sheegeen, daacaday ka ahayeen diinta. Diinta layska akhrisanayo, warqado isaga qorano, kitaab kasta la dhammeeyo, armaajada iska geli, kanna waa dhameeyey, armaajada geli, tafsiirkii waa dhameeyey, armaajada geli, Bukhaariyaan dhameeyey, armaajada iska geli, Tabaarik dulcula waan dhameeyey, armaajada iska geli, ma ahayn saas. Diinku waa beddelaya dadka akhlaaqdooda iyo dabcigooda ayuu wax ka beddelaya. Waana su'aalaha qiyaamaha qofka waxbarta hortaalla, waxaa weeye cilmigaagii maxaad ugu camalfashay, maxaad ugu camalfali weysay cilmigaagii? Xadiis waxaa jiray Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi ay warinayeen ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofka tillaab ma qaadayo maalinta qiyaamaha ilaa afar su'aal laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku bixiyaa la leeyahay. Ilaahay cumrigii ku siiyey, cumrigaagii, saacadahaagii, habeen, maalin, intaasaad noolay, maxaad ku bixisay? Wa can jasadihi fiima ablaah, jirkii Ilaahay ku siiyey, gacmihii, indhihii, lugihii, maskaxdii, fahamkii, maxaad ku samaysay? Wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigaa Ilaahay ku baray, cilmigii ma ku camal fashay? Cilmigii Ilaahay ku siiyey ma ku camal fashay? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, xoolihii Ilaahay ku siiyey maxaad ku bixisay, xaggee ku bixisay, markii horena xaggee ka keentay? Marka cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la yskula xisaabtamayo, aakhiro la isweydiinayo ayuu ka mid yahay. Marka diintu waa inay wax kaa beddesho, diintu waa inay akhlaaq wanaagsan, usluub wanaagsan, tarbiyo fiican waa inay diintu ay ku siiso. Markaasay calaamad fiican ay kaa muuqan kartaa. Zuraarat ibnu Awfa wuxuu ahaa sheekh caalim ah, kuna soo laalaabta kutubta axaadiista, oo dadka axaadiista iyo dhaxalka nabiga sala allahu aleyh wasalam wariyey ayuu ka mid ahaa. Zuraarat ibnu Awfa heer Basr uu ahaa, oo dhulkan Ciraaq oo Basr ayuu ku noolaa, oo dadkii hore axaadiista warin jiray, qaalina waa ahaan jiray, oo xilli wuxuu soo maray qaali uu ahaan jiray. Marka sheekha maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi salaadda naga bixi. Marka salaaddii markuu bixinayay ayuu wuxuu aqriyey aayaddan: faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Markii boonka la afuufo, walle maalintaas waa maalin culus. Maalin culustii uu ku dhawaaqay ereyga casiir markuu ku dhawaaqay, fakhara mayitan, qacdii uu naxay waa dhintay. Oo sababta uu u dhintay Zuraarat ibnu Awfa sidaasay ahayd. Waa sheekh ku soo laalaabta kutubta axaadiista in badan kusoo laalaabto. Sidaasoo kale Fudayl ibnu Ciyaad waxaa saameyn weyn ku lahaa inuu soo hanuuno, bal caalim noqdo, bal owliyada waaweyn uu ka mid noqdo, hal aayadaa beddesha, hal aayad ayaa saameyn ku lahayd. Fudayl ibnu Ciyaad waa Khuraasaani, dhulkan Khuraasaan uu ku noolaa. Markii horena wuxuu ahaan jiray shaadir uu ahaan jiray. Shaadirka waxaa la yidhaha qofka dhiba dadka musaafiriinta ah oo waddada istaaga. Shaadirkaas dadka xoolahooda dhacuu ahaan jiray intuusan diinta baranin. Marka habeen habeenada ka mida isagoo guri derbigiisa intuu u dhacay isdhahayo gurigan wax ka qaado, ayaa qof muumin oo gurigii ku tahajuday Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq. Aayaddaas isagoo markaas ku tahajudayo qof muumina ayaa dhegihiisii iyo qalbigiisii aayaddaasi ku dhacday. Yani aayaddu waxay leedahay, miyaan la gaarin dadka mu'miniinta xilli ay khushuucaan? Intaasay diinta ku jireen, diintu ma jilcinayso miya mu'miniinta? Aayaddu mawduucaasay ka hadlaysa. Marka waa soo degay, derbiguu ka soo degay, Ilaahay ku laabtay, Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay u laabtay. Wuxuu go'aansaday hadda kabacdi inuu diintana baranayo kuna camal falayo. Go'aankii uu qaatay isagoo iska sii socda, ilaa nin meesha mashhuurka uu ahaan jiray, dad musaafiriinahoo meel iyaguna degay ayaa wuxuu maqlay dhahaya, war Fudayl yuusan nahaleeline, meesha aan ka guurno, Fudayl ayaa laga yaabaa inuu meelahan ka dhowe. Hadde waa Fudayl toobad keenay, meeshaan Fudayla ka dhowe, yuusan naga dhicin, alaabteenna keena. Walla wuxuu yidhi Fudayl caawa iyo cumrigiisa inta ka dhimanba waa ka badbaadaysiin. Aayaddaasaa saameyn ku yeelatay oo beddeshay. Ka bacdi caabiduu noqday, fa saara min awliyaa'i araxmaan, bal saara min shuyuukhi alimaam Shaafici. Dadkii Imaam Shaafici wax ka bartuu ku jira, qof sheekhuu noqday, mashaaikhdii Imaam Shaafici cilmigii diinka uu ka soo qaaday ayuu ka mid noqday. Marka waxaana sabab ugu ahaa hal aayad uu dhegeysto. Maanta laakiin qofku kitaabka min khilaafihi ilaa khilaafihi alakhiir ayuu dhammaynaa, waxaana laga yaabaa wax weyn inaysan iska bedelin. Marka aan mar walbaba ku dadaalno inaan isbeddel aanu la nimaadno. Gaar ahaan waxaan dardaarmaynaa cilmigan tasawufka. Tasawufku waa cilmun yukhaatibu aruux wayusaki alnufuus wayaziidu aliimaan. Waa cilmi ruuxdaada la hadla, qalbigaaga la hadla, naftaada tarbiyanayo. Waad arkayseen hadda inta kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii iyo kitaabkii hore aan akhrinaynay Shacbaankii hore, cumrigu siduu u degdegayo. Kitaabkii hadda Kifaayat Alatqiyaa shalay inaan akhrinayaad moodaa, hadda sanad dhanaa laga joogaa, waqti ma jiro, aakhiru zamaana lagu jiraa. Waqtigii sidii nabigu sheegay ku socdaa sala allahu caleyh wasalam, oo sanadkii uu noqonayo bil, bishuna usbuuc, usbuuciina hal maalin oo kale ay noqonayso. Barakadii adduunyada dhan laga qaaday. Kitaabkaas iyo kitaabka hadda aanu akhrinaynana waad aragteen, kulli waxa weeye waxay ku socdaan jidkii nabigeenu nagala dardaarmay ha la maro sala allahu caleyh wasalam, kaasay ummadda ku boorinayaan. Marka gaar ahaan tasawufka kutubtiisa qofku mar walbaba ha mutaalaceeyo, ha akhristo, xataa horey hadduu usoo akhristay ha muraajaceeyo. Ilaa naftu haddaan boorka laga jafin waa baxsanay. Nafta haddaan mar walbaba la celino, wax la xasuusin, way fakanaya, mar walbaba waa celcelinaya. Hadda sheekh oo mashaaikhdeenii ka mid ahaa, hadda waaba dhintay, Allahu naxariiso sheekha, caadadiisa waxay ahayd kitaabkan sheekh isagaa noo akhriyey. Marka wuxuu samayn jiray habeenkii markuu sheekhu soo kaco uu tahajuday, kitaabka waa dhammayn jiray, Tabaarak Dulcula. Maxaa yeele kulligiis waa dardaaramo, kulligii waa dardaaramo. Marka waxa sheekhu u dhammaynayana waxa weeye wax kale maahane, naftu ku laylina. Yuxawalu can qariibin min qusuuri musakhrafatin ilaa beyti turaabi. Ya mar dhow ayaa sarahan qururxoon layska rariyo ilaa beyti turaab, guriga carrada ayaa laysku rari doonaa. Lidaalika marka abyaadda kitaabka qofku mar walbaba ha soo xasuusto, ha isku dayo inuu naftiisa uu mar walba uu ku celceliyo si uu markaas tadkiray xasuus ay ugu noqoto. Marka biidni illaahi tacaala, insha allahu tacala, haddii Ilaah yidhaaho, waa wakhtigii hadda Ramadaankuna uu soo dhowaaday. Dad waxaa jira gobolladaas iyo meelaha kusoo soomaya ayaa iska jira xerta. Marka halkaas ayaan ku joojinaynaa biidni illaahi tacaala. Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bacda Ramadaan ayaan isku soo laaban doonaa kutubta kale oon bilaabayno. Ilaahayna hana aqbalo. Hada wabilaahi towfiiq. Sal allah wasalam.